Assalaamu calaykum asxaabta ku xiran TikTokgayga. Gabadhan aad arkaysiin Hodan Online baa la dhahaa. Dad badan baa yaqaano, weliba waa dadka hadda aniga dad badan baa hadda commentiga muuqaalkeeda ugu dambeeya aan soo dhigay iigu soo qoraya commentiyada Hodan Online maxaa la dhihi jiray yaa ka hadlaysay oo fikrad ku siinaysa calaashaan, ma fahamteen? Hodane, horta waa ku salaamay walaashay qaaliya. Intaan hal iyo laba adiga ku oranin, dadweynaha waxaan u sheegayaa commentiyada qaarkood iisoo qorayeen oo ahaa inay arrinta aan ku kala tagnay iyo arrinta furiinka keentay iyo arrinta uu igu furay iyo aniga inaan furiinka codsado wixii ka dambeeyey inaan ka hadlo YouTube-kaygaan soo dhigaa dartaan, ma fahamteen? Waadna daawan kartaan oo yacni fikirkiina iyo commentiyadiina wanaagsanna yacni aad saad uga falcelisaan inaan arko waa jeclaan lahaa. YouTube-ka waxyaalo badan baan oga hadlayaa aan oga hadli karin TikToka maanta, yacni hal muuqaal aan kusoo koobi karin ayaan oga hadlayaa YouTube-ka, ma fahantiin? Waxyaalo badan baan ka hadlay, wixii keenay familkiisa, dhibaatadii aan soo maray, dhibaatadan ku kala tagnay, dhibaatada xanuunka waxa keenay, dagaalka waxa keenay, furiinka waxa keenay, inta waa ka hadlay YouTube-kayga. Waadna u furantihiin Soomaali Maxamed inta i daawanaysana YouTube-kayga intaad daawatid, wiil iyo gabarba aad fikir iga siisa ama anwaanada aan helo taladaada waa u baahanaa. Tan waxaa usoo laabanaya walaashay Hodan. Hodanay, horta waa ku salaamay walaashay macaanay. Kow, midda labaad waxaan ku oranayaa, Hodanay, haddaan fikirkaaga mid saxan iyo mid qaldan intaan dhegaysto aan kuugu qaadan lahaa, Hodanay, waaga ani Ibraahim aan wada joognay dadkii commentiyada igu caynaya baad ku jirtay, ma fahantay? Dadkii commentiyada qaldan iisoo qori jiray ayaad ku jirtay. I think haddii aan dib intaan ugu laabto commentiyadaadii aan soo qaadi lahaa, screenshot kasoo qaadi lahaana, aniga TikTokgayga weynaa hawadu ka baxay, isagoo half million ku dhow ayuu TikTokgayga weynaa aniga hawada ka baxay. TikTokan waa TikTok mar dhow aan furtay aniga haddaan isticmaalay, kayga weynaa hawadu ka baxay, ban aa la idi wada saaray. Dadka dhan way ogaayeen, dadka daawan jiray iyo dadka igu xirnaa commentiga way kusoo qori karaan, ma fahante? Waxaad ahayd, Hodanay, dadkii waagii ani Ibraahim aan wada joognay inaan wada joogno iyo samaanteena midna aan jeclayn misena aanan rabin, oo siduu Ilaahay igu ogyahay ah. Ani weligay Allay qof bili aadane inaa inta soo fadhiistay ma sheegan. Sababta mataqaanaa? 100 gabdhoodoo hadda maanta wanaag iisoo wada qoraayo oo tala isiinaya adiga sidaadoo kaleete oo commentiyo caya waagaas iisoo qori jira, iyaga laftirkooda waagaas ka xumaayeen aniga nolosheyda iyo reerkayga inuu ii dhisnaado, commentiyo iisoo wada qori jiray oo maantana hadda yacni markaan soo dhigtay taladan hadda talooyin i wada siinaayo oo commentiyo fiican iisoo qoray, xumaan iisan waxay rabaan ha soo qoraan, say doonto fikirkooda ha ahaadaan, ilaa anaa usoo bandhigtay, way jiraan. Laakiin gabdhahaas waxaan u raacanayn, mataqaanaa, gabdhahaas aqoon uma lahayn markaas, ma fahante? Gabdhaha Soomaaliyeed ee beriga commentiyada qaldan iisoo qori jira maantana commenti wanaagsan iisoo wada qoraayo, aniga waa cafiyey. Sababtaan u cafiyey mataqaanaa? Waagaas aqoon uma lahayn oo qof caan oo la garanaya ma aysan ahayn. Laakiin adigu qof caan oo la garanayo oo social media isticmaalo, gabdhaha social media ma isticmaalaane, oo xun iisan kala garanayo, oo qofka walaalka eh markii lagu qaldamo isagoo howlihiisa wato TikTok lagu qaldamo xanuunka ay leedahay garanayo oo wax walba aad fahansan tahay. Laba gabdhooda maanta social media ku wada jirana aan nahay ayaad commentiyo qaldan iisoo qori jirtay. Kasoo tag, waagaas ka dambe odaygaagii baa dhintay, tacsi baa ku gashay, dadkii kuu tacsideynay baan ku jiray oo yacni hadal mehe commenti abaay samir ku dhahay baan ku jiray. Maxaa la dhihi jiray, ka dambe waad guursatay, dadku siday aniga ii haysteen bay kuu haysteen, kala bar baa ku caynayay, dad baa ku caynayay, dad baa ma aragta xumaan kaa sheegayay, dad baa inuu reerkaaga dhisnaa diidanaa, ma fahantay? Hal maalin dad baa kaa soo hadlaya caan ah, hal maalin samaan iyo xumaantoona midnaba aniga arrimahaaga kama hadlin. Adiga Hodan Online samaan iyo xumaan aniga adiga kaama hadlin. Waa dhihi karay istare adigana maanta ka cadgooso oo Hodan Online arrimaheeda ka hadal, ma fahantay? Ayagoo dadku si qaldan guurkaaga u tilmaamayo, aniga hal maalin maxaa la dhihi jiray kama hadlin arrimahaaga. Intaa TikTok ee arrin adi aa leedahay ka socotay, weli Hodan Online aan anigu indhahayga usoo joogay waa ka hadli karay. Dad badan oo social media ku jiro oon gardaraysto oo caan ay way jiraan oo aan caayo ama aan soo qaato muuqaalado ama aan ka hadlo, laakiin adiga weli kuguma soo qaldamin. Way jiraan dad aniga aan ka hadlay, ma fahantay? Anigoo iyagan iga hadlaan anna aan ka hadla, kaftankan aan isweydaarsano way jiraan, laakiin weli adiga taada kama hadlin. Sababtaan uga hadlin mataqaana? Aniga hadda ka hor baad commenti igu cayn jirtay waaga aniga Ibraahim wada joognay. Haddaan ka hadlana inaad u aragtay istar way kaa cadgoosanaysaa darteedaan kaaga gaabsaday. Aniga nin iyo naagna inaan ka dhaxalo.
Waa qalad. Hadday samaan isku qabaan, hadday xumaan isku qabaan, waa qalad. Ma fahante? Marka aniga sidayda bataatanba, adigu horta marka hore, Hodanay, anigu weligay xumaan kuuma geysanine, waxaad iga raaligelisaa commentiyadii aad iisoo qori jirtay waagii aniga Ibraahim aan wada joognay. Soomaali Maxamed ee gabdhaha Soomaaliyeed meel baa joogtiin, walaalayaalo. Aniga haddaan qaldanahayna waad qaldan tahay dhaha, hadday Hodan iga qaldan tahayna way iga qaldan tahay. Ma fahante? Aniga qof bili-aadana kuma xadgudbo. Aniga in kasta oo comment waagaa iisoo wada qori jirtay kulli waa wada cafiyey, xataa adiga. Cid aan wax u qabo oo Ilaahay abuurtay oo isoo cayn jirtay ma jirto, sababtoo ah xisaab Ilaahay agtiisay taallaa. Ma fahantay? Social mediana annagaa usoo galnay ina la caayo iyo ina la aflagaadeeyo iyo ina la ammaano, intaba social media u fadhinaa. Laakiin markay arrin tala marayso oo gabdho walaaleed ama qof walaala Soomaali nin inaag waxay tahayba aad adiga ma aragtay tala usoo dhiganayso, siiba dumarka Soomaaliyeed, annagaa isku xanuun eh, annagaa isdareemi karno, annagaa wax isla eh, annagaa xumaan iyo samaanba isla fahmi karno, annagaa isla damqan karno. Ma fahantay? Marka adiga markaad adiga shalay aniga xumaan igu tilmaamaysay, guurkaygiiba aad xumaan ku tilmaamaysay, aad caynaysay oo dadkii caynayo weliba maxaa la dhihi jiray igu tilmaamayay, hadda waxaa leedahay da'da waa lambar hebelow hebelow. Qofkii shalay aniga da igu tilmaamayay, Hodanay, adoo ani maanta anaad iga yarayn adigay ahayd oo aniga reerkeyga, yacni inaad reerkeyga igu caysood igu dumiso da darteed, dadkii commentiyada qaldan igu soo qori jiraad ka mid ahayd. Ma fahante? Wallaahi billahi tallaahi, maalinta yowmalqiyaamana la iisoo istaajinaya. Adigu waa kaase, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan weligay comment qaldan u qorin istar noloshaydii soo dheh. Ma fahante? Wabilahi towfiiq. Walaashay macaanay, fikirkaad iisoo jeedisayna fikir qaldan maahan. Anigu wax qaldan baad ka hadashay kuma lihi, laakiinse adigoo noloshaydii hore i cayn jiray waagay reerka ii dhisnaa, maanta sideed aniga fikir iiga bixin kartaa? Adiga dib iskugu noqo.